Meelaa u qaadnaan garan wayne, walaalo. Maalin waa isqabnaa, la isma qabo, waad la caynayo, qabiil la caynayo, ma halkaa waxay ku sameynayso, walaalo, waan dhibsanay. Marka gabar saaxiibtay baa jirta, IT baratay oo Kenyaan ah, baa waxaan ku iri waxaan rabnaa websiteka. Horta halkaanaan ka maqalnay, waxaa sheegaya dadka gabdho see walaayaa soo sheegay. Then waxaan ku dhaha, see ku heli karnaa? Waan raadinay, waan raadinay. Then ayadaan ku iri, iska raadi. Anigu waaban isaga tagaybo shaqada iyo waxaan ku mashquulsanay waxbarashadeedii. Kadib waxay igu tiri, waan heli karaa, kaalay. Waan aragnay, wallahi saastay u furtay inanta, hal video kuma dhufanin. Just waxaan eegay xilliga la sameeyey, magaca la sameeyey, because haddee wixii inaad aragtid soo carartid ma ahan. Waxaas wuxuu u furan yahay reasonkii waashi waabad ku jirta, waa inaad ogaataa. Wallahi Ilaahay waa iga sareeya, siq dhaxabe ee ii tahay. Waxaa weye markaan saas u galay, waxaan eegay Gmailka lagu sameeyey, macluumaadka meesha, lacagta canshuurta u goosada, lacagta ay qaataan by qof, by personka usoo dhacda, magacyadii, inta video taalo, inta video xiliyada lasoo dhigo. Kuwa waxaa lasoo dhigaya subax iyo habeen, kuwii subax iyo habeen oo hal taariikh oo isla haysta hal maalin. Kuwana waxay soo dhigayaan by day by day oo kaleento. Waxaasoo dhan baan fiiri. Already waaban ogaa wax la sameynay, waan ujeedaa, moogtahay. Hal video kumaanan dhufanin. Tan kalene waxaan sii galay gudahan usii galay. Waxaan ku yidhi inanta, waxaa sii gashaa gudaha, sii gal, waxa magaca waxaa lagu sameeyey waxaas, because su-aalo fara badan baa maskaxdii ku dhex jiray aniga. War say hooyadii iyo aabihii u caysay, qalbada i xanuuntay. Aniga hooyaday aysan ahayn, aabaheena aysan ahayn, aana wax aan isla wadaagnin aysan jirin, siday u caysay wadaadkii iyo hooyadii iyo familka iyo naagtan si u jir xun tahay. Hadda adigaa sheegay, naagtan waa naag jir xun, wasaqad ah, qalbi xun, qalbi madow, wax ay ka naxayso iyo wax ay xiirinayso aysan jirin. Marka waxaan is iri, waxaan bini aadam ma ahane, siduu qof Soomaali ah, gabar hadala ah, uu kula sheegan karaa waxaan? Soo marka halka waxaa ii geysa ani waxaa weeye fuduusha inaan kasoo war doono. Iyo ninkan maalin dhexdaas ah baastuu kariyey. Baastadii markuu kariyey buu u soo riday. Haddana way ahayd last week bay ahayd.
Aniguna aan kaa dhex galay. Aniguna sidaa aad usoo aragtid, labadaada indhaad ugu soo aragtay, waan kugu aaminsanahay, because markii hore oo dhan waxaan moodayay wax layska leeyahay oo dadku ay ka sheekaynayaan uun baan moodayay oo layska leeleeyahay, oo kolay Soomaalidu been ma sheegaan, laakiin wuxuun baa ka jira. Laakiin sidaa imika aad usoo xaqiijisay, anaga waan kugu aaminay, wallahi waan kugu aaminay. Ku soco Walaal.
Maya. Waxyaalaha maya, maxaa wax haddaa isdhahays, maxaa u geeyay inanta? Waa ani gabar yar baan ahay, nurse baan bartaa, ehel iyo qaraabay famil baan leeyahay, weligeena halkaa ma galin. Inantan saaxiibatay ah aan anagoo yar yar iskuulka isla soo dhiganay oo IT-ga baratay baan halka waxaan u eegnay. Teeda kale aniga waxaan rabay waxyaalaha kale iga yaabiyay. Last week ba wuxuu usoo kariyey baasto. Baastadii milixdii miyaa ku yaraatay, ma garanay, mase waa maalintii ma tegaysa haddaa xasuusataan. Markaasay ku tiri, ord milix ii keen. Wuu soo qaaday, way ka yara fakatay. Xaaqay tiri, waa soo qaaday, waa xaaqay. Marka waxaan is iri, what's going on? Qof hooyadaa ilmahaad dhashay adiga baa dhibsanaysaa sidaa inaad saas u samaysid. So marka how, sidee baa waxaasoo dhan qofkan uu u sameyn karaa? Marka dad badana halkan joogay oo dhahayay
Waa no shido ani respect ma taqaan, no respect weeyaan walaal, sorry, waan kaa dhex galay.
May, dhib ma lahan. Marka iyo meetadii aabihii ee caysay, anoo wax ii ahayn wadaadka Ilaah u naxariistay, meesha i xanuuntay Ilaahay baa og bas. Haye, 24 saac qayli, dagaal, qajajac, sixir, balaayo, kaadi aan iska dhaqaynin, salaad aan la tukanin, ilka aan la cadiynin, la qubaysanaynin. Marka waxaan ma ribood baa? Bini aadam ma ahan. Maanta haddii qof kale shisheeye ahaan lahaa, Ethiopian, Kenyan, Uganda haddii ahaan lahayd, waxba kamaana soo qaadeen. Jir noo dhaqmanayaa ku yaala qofka baa nagu yaala. Marka meesha waxaa i geysay inaan su-aalo badan soo ogaado. Alxamdulilah, waana soo ogaaday hadda.
Warka maxaa samayn karnaa?
Waxaa ka mid ah
Maxaa samayn karnaa markaa?
Waxaa la sameyn karaa wax, okay,
Walaalo.
Hadda
waxaa la sameyn karaa laba waaye. Laba waxaa la sameyn karaa: naagtan iyo ninkan horta waxaan way u bareereen, waa 40 plus labadoodaba.
La dacweeyo oo baraha bulshada laga saaro bis la sameyn karaa wax kaloo la sameynaa male.
Wax laga celin kara ma ahan. Wax laga celin kara ma ahan. Wax laga celin kara ma lahan. Soo marka waxaa la sameyn karaa Labada midoo la sameyn kara horta ayada waano Labadooda waa ka tageen.
Sig ideadan weydiinaynaa haa.
Labada mid la sameynayo gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar saysan u fidneynin in laga dhex saaro biniaadanka iyo dadka wanaagsan iyo maxaa la dhahaa ilmaha teenagerka soo baxaya in intiisaa loo qabto laga dhex saaro. Mid kalena waan soo ogaaday, iswaalitaankan iswaalayso, indhahan ay kala jeedinayso, indhahan isku soo jeedinayso.
Waxbay ku qarinaysaa.
May viewska ka waalay. Waxaa jiro jirkeena waxa la dhaho dopamine la dhahaa jiro, markaan faraxno soo kaco. Mar kasta isha waxay ku xadaa viewska naagtan. Viewskaas wuxuu u noqday balwad. Ma fahantay?
Views baa la dheh, balaaya ku dhash.
Viewska balwad buu u noqday. Okay, lacagtii meesha ka soo galayso plus lacagtii TikToka. Haddaan ku dhaho maanta haas waxba ha baranin, ha seexanin, halkaas jiif, lacag baan ku siinayaa.
Maanta lacag maa loo dirsatay kofeer joogtay, sayloonka timahay joogtay, lacag maa loo diray maanta?
Waan sameynayaa. May hadda waa Lagu fahmay, may hadda waa lagu fahmay.
Hadda Maanta maxay ku aadaday?
Laakiin
Lacag ma haysan
Lacagta xagga kala website-ka usoo dhacaysa waa sidii.
Haa.
Horta xaqiiqooyin badan baa meeshan laga hadlay, warar badan oo xaqiiqaa laga hadlay. Ismaan Garbaweyne ex isba ex Cabdi Garbaweyne second Ismaan Garbaweyne now Istaahil, saddexdaas isu raacday. Soomaaliya markuu joogo Jawhar, Cabdiqoor weynaa la dhihi jiray, Cabdiqoor weynaa la dhihi jiray. Markuu Jarmalka yimid ee la qalay ee geedkii ragga laga soo jiiday, uu yidhi halkaa bax dheer baa layga jiiday, tintir dheer baa layga soo jiiday. Ma aha walaal, waa bahalkii lagaa soo jiiday, qoxniyihiina waa lagu reebayoo wuu dhimanayaabaa la yidhi haddii aanu ka jarno. Waa alxaqiiqa. Kow, Cismaan iyo kala noole horta waa isku mid. Kala noole waa nin waa qof baktiyey oo dhintay oo Boosaaso markuu joogayna garaabada guri jiray oo misaska hoostooda lagu garaaci jiray oo bilaa asal ah oo bilaa nolol ah oo bilaa taariikha. Hooyadiina waa habar jajaban oo kaalaxad ah. Horta kaasi waa kaa, waa ninka ugu aayaliita ummadda Soomaaliyeed, waa nin tuug ah oo daalin oo mujrim oo cabtoy ah. Hadduu wadan muslim joogi lahaa dhagax baa lagu dili lahaa. Labadooda yaa shar badan? Labadooda waa isku mid, isagaana sii daran alxaqiiqa. Markuu keligii ahaa Cismaan Garba Weyne, Ilaahay faraj u furay, isagoo faraxa kaadida faxaarka faraha isaga dhaqaya Jarmalka yimid, baahan cagacad ayaa walaal loo fideeyay caawitaan caafimaad. 7 beri markuu joogay, ma qof 7 beri jooga baa isqurxin gala? No, qofka isqurxiyo waa qof qadeeye walaal. Laakiin qofkani xaalad caafimaad buu haystay, waa loo gargaaray, waa la qalay. Halkay odhan lahayd islaan waayeela dhowr iyo 40 jir ah markay socoto kufkufaysa, baltaq waad hunqaacaysa hadaad aragta iyadoo socota. Wiil baa lala yaabayay la yidhahda garyaqaan oo yidhi war maaragtay baa la yidhi cajaladihii laga soo qarxiyay Cismaan. Markaas innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, iyadoo maryaheeda sidataan mantagaa buu yidhi. Markaan arko ma istaahiloo maryaha iska furtay baan eegi karaa buu yidhi, ma fiirin karo, wadna xanuun baan qaba, wadnaha istaagaya buu yidhi. Waa runtii jeer weeye, waa jeer intay webi ku dhashay webiga ka baxaysa oo kale u eg tahay. Qof bini aadana suuraddii ma leh, waa akli weeye, waa qofka adduunka ugu foolxun ee bini aadanka ah. Ma dumar baa? Maya, waa nin. Waa idinka arkay, qoortaad aragtaan, feedhahaad aragtaan, codhkiiba xitaa leedahay ragga, cunahaad aragtaan, garhka ku libdhibaad aragtaan, haye sinahaad aragtaan, idinka arka waa jilbahaad aragtaan. Waa nin weeye, ha aamino inuu nin yahay Cismaan. Labee baa tahay, naasaha been baad sheegaysaa, naasaha inaan durtaan rabay Fu'aadow, aan samsamee bulumee kaale, naasahaan raba inaad durto. Si kastood naasaha u duranta naag noqon maysid. Wuu bulumeekaa naag noqdo natin fitadan baad dhiibanaysaa. Taasi waa taa. Waxaa ka liita Cismaan raganimo, geesinimo, wixiise wuu caddaystay, bannaankuu soo dhigtay, waxba ma qarsanin. Ninka tuugga ah, indhaha shibiqsan, guriga xun ku soo koray ee dhuumanaya ayaa ka daran adduunka. Waa qofka biniaadana Yurub yimidka ugu liita. Bal nin Yurub yimid oo u soo tahriibay inuu gogol marna gogol furo oo qof ku kireeyo, marna isaga nin Carab u kiraysto, marna boorsada u qaado. Cismaan Garba Weyne waxaan saaka arkay isagoo labadii boorso wada ee Cismaan lahaa oo saa loogu waa la yasaya, saa loogu tiqtiqsanayo. Maanta waxaa laysu soo diyaariyey hawshii iyada ahayd. Cismaan afkiisu ka sheegtay jirkeygaan iibinayaa buu, jirkeygaan ka ganacsanayaa, jirkeyga. Marka jirkuu ka ganacsanayo luuqad muu aqoon. Odaygan Rashka la yidhaahdo, Rashka Dhuusaaye, ayaa wax yar jajabsanaya ee ninka Carabka la degana, boyfriend girlfriend Carabka u ah, ayaa waa wax yar jajabsanaya, kanaa gadaya. Marka alxaqiiqa ma soo hor fadhiisan karo ummadda, umana imaan karo. Filinkiisii wuu gubtay, saakay wuu sii orday, dhooqdhooqdhooq, wejigii foosha xumaa iyo sinihii foosha xumaa buu qarinay. Cabdullaahi Diif loo wareysanaya Cismaan Garba Weyne ayuu Cismaan wuxuu yidhi: wax badan oona sheegi karin baa jira, sida gabadha iga horreysay ay sheegtay, wax badan baa jira uu geliyey oo aana ka bixi karin. Marta nintaas ma taheri tari, waxaa jira aana taheri tarin, ma raba inaan sheedo, ma rabo. Hadda wuxuu waynaga isla aragnay dee waa hawshan 19-ka fiidiyow. Ta kale hal fiidiyow baa naag another level u sheegatay oo tiri: haa, anaa leh, haa, waa aniga, waa sheeka inagu cusub. Haye, dhowr iyo labaatanka kale maadaa? Maya, waa istaahil Cismaan Garba Weyne weeye. Waa laga yaabaa inin dad kale inoo yimaado oona yidhaa fiidiyowyada anaa leh, waa been, yaan la dhagaysan, ummadan yaan lala hor iman, qof le fiidiyowgana waa aniga, waa another level weeye, waxaas waxba kama jiraan. Naagta hadday fiidiyowga tahay, naag kale kama dhagaysanayno, noomana imaan karto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadka kalena fursadda ku siinayaa, Cismaan Garba Weyne hooyadiina dhillay ahayd, isna kaalax buu ahaa. 10 jir maalintuu habaalay Jawhar baadiyaheeda meelabay deganeen, ku silcayeenoo dhowr neefoo la-a kulahayeeno balanbaleen. Maalintaas ayuu hawsha ku jiray. 10 maalintuu jiray waa dhiibanaya gadaal. Haye, ilaa Sacuud Carabiyu isgeeye, Liibiya wuxuu ku yimid, dabadiisu ku yimid, shilin hooyadii kama soo bixin. Iskoris soo jabay oo hamaan ah oo afarta howlguban yihiin ayuu ahaa. Kan dhinaca u socda, dhinaca u leexsan yahay, dhinacu u socdo, dhinac dhinacaba u socda, waa tii la qalay ee calooshana qaar laga saaray, xininyahana laga qalay. Sheegaysa iyadu, iyadaa xiniyo u hays, kuwiiba kuu heshanayaa moogta. Kan dhinac dhinaca u soconaya geyga ana, walaalle, waa wax nolosha ka dhacay oo ba'ay. Iyadaasuu ku daba nool yahay, iyadaasuu kiraynayaa. Habarta jajabantee dhilada ee dhashay Boosaaso joogta ee marfashyada qaadka hoos fadhidaana, walaalle, maanta xoogaaga yara isaga iyada lagu kireeyo bay wada qaadanayaan.
Waan aada uga yaabay siday dadka u caydo iyo siday u nooshahay, iyo waxaad arkaysaa inaanay wax alla waxay reebanaysaa iyo wax alla waxay ka naxaysaa jirin. Mid ka daran oo habaar qaba, sida ay Nabadii Jacayl sheegtay, oo natina oo zero ana Ilaahay uu u keeno. Waa is heleen, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Haddaba imika aniga caawa waxa iga yaabiyey inantaa bay muun ugu qoran tahay ee tidhi already meeshii baanu gallay, baanu soo aragna. Waaba another level weeyaan, another level weeyaan sheekada. Walaal, ninka waxaa la dhahaa Cismaan Garba Weyne, Safiya lasoo la yidhaha magaceeda, magaca xagga dumarka ay ku isticmaasho Safiya. Istaahishan iyo waxaan way isku qurxinaysaa. 22 sanaan jiraa bay tiri. Waxaa lasoo sheegay 45 sano inay jirto. Uunkeedu ma noola weliba marka la yaraynayo, ma fahamte? Dad yaqaanay markii baadiyaha joogtay gabadhan horta Xamar may soo ar, Xamar baan ku dhashay bay tiri. Been badanaa, qofka Xamar ku dhashay sidan maaha. Annagu waan naqaanaa ciyaal reer Xamar, si fiican baan u naqaanaa. Qof Xamar kasoo bilaabay oo Xamar ku dhashay, Xamar waxay ka ceebeynaysaa? Xamar waa tee. Qof Xamar ku dhashay annagu waan naqaanaa sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo reer magaalnimadiisa. Cid gaari karta, xadaari ku gaari karta reer Xamar ma jirto. Qof Xamar ku dhasho, biyihii Xamar cabay oo xuduntiisa Xamar ku duugantay, sidan maaha. Baadiye from buusha weeyaan, kataab beenale. Anigu waan yaaba saasaan Xamar waxay ka caayaysaa baa dhahda. Xamar kuwii 90-gii soo galay ee iyagoo ordaya soo galay, wallahi inaanay saas u dhaqmin iyo bilaayatullaahi way ka reer magaalsan yihiin iyada 100%. Hadda markii laga soo qaxay ba laga kala qaxay dadkii yimi xataa sidaa maaha. Qof Xamar soo maray xadaarinimadiisa sidan mabaahaba, waa beenteeda. Baxal soo jabtay oo rafaaday oo gubatay oo ciil qabta oo qof ka fiican arki karin oo qof lacag haysta arki karin oo qof haddii gifti yar qof ay wada dheelayaan, haddii iminka gifti loo diro way maradilaacaysaa, naftaa muraayadda ka jabaysa, qac bay odhanaysaa. Waa xaasideed gabadhani, xaasid number one. Waxa kalaan ka yaaba gabdhaha oo dhan hadda waa gabdha yaryar 90-gii kabacdi dhashay, 2000-kii dhashay, ay leedahay habarta, habarta, habarta. Wax la yidhaahdo da ayaa daandaamisay layadii baa finish ahoo jilbaa haysatee.
U kici kari lahay. Haddana inan yar iska dhigaysa 22 jira, ma carab la-aanta 22 lagu jiraa? My goodness, waxa weeyaan nijaastan uska gaay lasoo dirtay ummadda ha laga qabto, ha laynaga qabto, dhan ha looga soo wada jeesto. Ribood raaxada lagaga qaado. Ribood kuu shaqeeya, wuu shaqeeyaa, wallaahi wuu shaqeeyaa. Haddii 200 oo qof oo ribood gareeya la helo, TikTok way jawaabayaan, way ka xidhayaan, wuu casaanayaa moogta. Laakiin maalin habeen haddaynu qaaqdaasun gurno, inaan waxna ka qaban karin, ribood garanaynina, dee maxaynu taraynaa walaal? Ha iska keen wad wadato, indhaha inaga abuse garayso. Cismaan garba weyne, qoor weyne, fool xumo badane. Ilaahay qofuu nacay waxa Ilaahay cadaabtiisa bilaash umuu samaysan, wuu buuxinaya, wuu ku ballan qaada. And she knows inay ehlu naar tahay, cadaabta tegayso, way is ogtahay. Waxba markaa u niximayso, cidna u niximayso.
Haye ayey lacag badanaa haystaa. Daare Alisoo ku dhahaysay, Cabdilaahi Diifle ku dhahaysay, aan lacag muu baahnay, lacag badanaa haystaa. Lacagtay aruurinaysa ayaamahan dhan 200 aa lagu dhuftay, 150 aa lagu dhuftay, habeen dhawata lacaga badanaa lagu dhuftay. Adiga lacag oo malyan ka badanaa lagu dhuftay.
Maxaa Daahir Cali soo qolkiisa lacagta haaf 30% la jaraa, TikTokana 50% oo ka jarana.
Qolkeeda abaayo.
Canshuurtana lacag inay ka bixiso waa qaaliye maliswaala.
Abaa Qolkeeda lacag badanaa lagu. Haddana naagtan habeen kasta game ay dhashaa, habeen hore la loo ciyaarin, habeen kasta loo ciyaaray, sooma ogid?
Naasowtii xataa wiil yaro Habar Gidiri habeen u waashay ku dhuftay libaaxyo badan.
War adiga meesha hadda bishii lacag bay ka samaysaa dee adiga Bishii 7000.
Ugu yaraan imisee ka samaysaa lacag qiyaas?
Maalin dhaweyto gabadh ba qolka Cumar Yare soo gashay, waxay tidhi gabadhan waxay nala deganaan jirtay bay tidhi, isku guri baan deganaan jirnay bay tidhi. Gabar yaroo madow bay ahaan jirtay tiri, oo waxoogaa ilaa 7 jir meelahaasay ahayd bay tiri. Dagaalkaa Habar Gidirtiya Abgaalkay ahayd bay tiri. Markaas 7 jir bay ahayd bay tiri. Dharkeeda way isku kaaji jirtay tiri. Ina yaroo madow bay ahayd bay tiri, oo aan soo hoyaninoo suuqa wareegta oo dhib badan. Dabeedna waxay tiri dharka ay ku kaadisay habeenkii ayay dhaqan jirtay intay soo dhaansato laba caagadooda biyaa ayay tiri gabadhaas. Gabadh yaroo madow madow bay ahayd bay tiri, oo maxaan ku dhahdaa, habeenkii oo dhan isku kaadida, dabeedna subaxiina dharkeeday maydhan jirtay bay tiri, oo iskoris bay ahayd. Markaase waxay tiri gabadh yaroo walaashay dhashay baan ku yidhi bay tiri, naheedha tan maxay wax u dhaqan dharka u dhaqi laday, wax u qaban kari laday, caluukada halkan inoo fadhida. Markaasay tiri bay tiri, naa gabadhan waa iskoris oo aabba ma laha, hooyadeedna iyadoo yar bay iskaga tagtay, tuurtay, oo edadeed baa soo korsatay, oo kolba xaafad baa la geeyaa. Yani gabadhan bayhoof bay kusoo kortay, laakiin markaan Habar Gidirtii Abgaalka may dhalanee ka hor bay dhalatay, 7 jir 8 jir bay ahayd baa layidhi. Bal markaa isku sii dara.
Istaahil hal xab baa kaga adkaan kartaan. Waxaa kaga adkaan kartaan inaa sheekhyada horta lagu dacweeyo. Maxay sheekhyada ugu aaminsan yihiin? Wax wad badan way kasoo hadlaane. Maxay sheekhyada hadal loogu waayay dadkan fadarada dembiga iyo fusuqa ku dhex jiro? Maanta wayba qiratayba, waxay tiri aniga markii hore wuu qaba, laakiin hadda macsiya iskula noolnahay. Waxay ka dhigan tahay marka waxaas inay dadka ay ka dhaadhacsiinayso, inay ka dhaadhacsiinayso dembiga waa caadi. Marka waxaa kaga adkaan kartaan in lagu diro sheekhyada, sheekhyada ay kasoo hadlaan, sheekhyada ay ka dhiidhiyaan dadka oo ma arkin oo famouska oo la ciyaarayo. Horta kulli fitna waa dadka caanka ah oo usoo qabsada oo geemyada la ciyaarayo. Dadkaas haddii lagu diro, Istaahil TikTok way ka guureysaa. Marka waa in lagu diro sheekhyada inay kasoo hadlaan, dadka caankana ah in la dhaho gabadhaas qofkii la qabsado TikTok waa laga saarayaa. Intaas kaliya kaga adkaan kartaan.
Hadda CK go-aan oo ka qaatay inanka Prince la leeyahay iyo Habi Axmed maa lala hadla dee, waay ugu soo korayaan iyada views ugu raadinayaan 90.
Meelna uma socota naagtan. Kuwa famouska, kuwa caanka waaye, fitnada dhan ayagaa wadaan, ayagaa soo dhaweeya, ayada wayba isku dagaalaanba. Meesha waxayba u maleeyeenba xajka inay aadayaan, mid walbaba lane buu usoo galayaa, markaasay game la ciyaarayaan. Gabdhihii horta gameka ciyaari jiray lama ciyaaraan hadda oo keligeeda banaankaas ku soo dhacda, laakiin nimanka oo caanka ah waa nimanka wadwado iyo happyda tan oo Xamar joogto. Marka dadkaas haddii loo sheego oo la dhaho ha la ciyaarina, horta kowdii hore waxaa kaga adkaan kartaan waa inaa sheekhyada ay kasoo jeediyaan wacdi.
Ee dadka u digayaan. Number one, Soomaalida diinta way sheegataa, laakiin kuma dhaqanto. Runta haddaa ka hadleyno, haddaa idinka diin ay leeyihiin sheekhyada oo dadka maalin walba dadka masaakiinta ku dhegan, naagtaas iyo ninkaas fadarada iyo dembiga iyo fusuqa ku dhex nool in laga soo hadlo, number one. Marka laga soo hadlana waa inay dadka ka dhiidhiyaan ee dhahaan wixii qabsado, wixii u tago, isku dembi waaye, isku meelaana lagu cadaabaya insha Allah. Laakiin intaasaa kaga adkaan kartaan.
Maya, horta waa run. Gabadhan waxay tiri haddii dadkaas dhan aysan u korin, aysan la ciyaarin gameka, marka dadkaas u koraana giftiyada loo dirayaa. Ma fahanteen? Sidaasay lacag ku helaysaa. Marka kan horta koo naga dhaafa ka usoo noqday asaga xataa istaahil wuxuu dhaamo maleh. Shaluu naagtiisa dhahda way bursay, gabdho Soomaaliya shukaansanaya, way bursay. Maantana gurigiisuu ka dhex hadlayaa. Waxaan waa dameer iyo labadooda dhagood. Ninkaas haddana waa ninkaas waa issoo caanbixinayaa. Wuxuu rabaa inuu isku soo caanbixiyo istaahil. Nin caan nima raadsanayo waaye iyo lacag iyo wuxuu raadsanayo hunguriyaa kasoo gala meeshaan.